Muruqmaal, xoogsato, gaari-gacanle waa dhowr magacay Soomaalidu ay ugu yeeraan dadka iyagu ku ganacsada gaadiidkan. Waa mid ka kooban hal taayir iyo dhowr alwaax oo laisu geeyey, waxaana ka soo baxay magaca gaari-gacan. Wuxuu ahaa mid ka mida kuwa loogu adeegsiga badnaa waqtiyadii dhexe, balse hadda waxaa sii ciribtirmaya isticmaalkiisii shaqo. Dadka ku ganacsada ayaana kuu sheegaya inay ku adkaatay in fursado bisil ay ka keenaan.
Gaarigacanka waqtiga hore waa fiicnay, laakiin hadda eber waaye. Hadda wax lagu tashan kara maahan. Shaqo kale haddaan lagu kabayn waa naf ma leh. Marka hoos u dhacaan dareena bajaajka xaggiisa aan eber naga dhigtay adiga.
Gaarigacanka ayaa door buuxda ku lahaa qabsoomidda howlo badan, ayna ka mid ahaayeen adeegyada qoyska uu uga baahdo dibadda guriga.
Shaqooyin kale waxaa in dadku ay ku adeegtaan, suuqyada looga adeegto, waa waxaa la yidhahdaa fududeeye. Waxyaabahan oo micnaha qarash badan maahan, waa qarab yar, lacag yar oo jaban ayuu wax walba kugu qabanaya. Marka fududeeyaa la yidhahdaa, isagoo dhan wuu ku fududeynaya. Hadda haddii laamiga dhinacan aad alaab ka iibsato oo dhinaca kale u gudbayso, waxa weeye sheeg lacag yar buu kaa qaadaya. Laakiin bajaaj haddaa maanta aad tiraahdid kaale halkan iga qaado, laamiga dhinaca kale ii gaarsii oo waa beri, waa ii sheeg lacag tira badan, $1 ugu yaraan ay ka bilaabanaysaa.
Dhaayow Cali wuxuu rumaysan yahay shaqayrida ku timid kariinta gaarigacmadiisa inay sabab u tahay in doorkii shaqo ay bulshada ku lahaayeen ay qaadatay bajaajka.
Gaarigacmyada horta waa kareyn jirnay, laakiinse hadda gaari gacanka lacagta oo hadda lagu kireeyey markay u yar tahay gaariga lagu kireynayo waa 10,000. Markii horena waxaa lagu kireyn jiray waa 5,000 aa lagu kireyn jiray. Laakiin maadaama oo maalmahan bajaaji magaalada ku soo badatay, gaarigacanyadii oo la kiraysanayay dadkii kiraysanayay ayaaba yaraadayba. Maxaa yeele waxa adi marmar waxaad dhici jirtay wax adi inaa qaadid aa rabtid oo bajaaj kaa dafo ayaan aragnay. Marka magaalada maanta culays weyn ayaanu saaran annaga.
Geesta kale, mid ka mid ah dadka ku shaqaysta bajaajka ayaa waxaan dhankiisa weydiinay sida uu arko eedeynta la xiriirta in shaqooyinkii uu qaban jiray gaarigacanka ay kala wareegeen.
Dadka shacabka oo wax gadanaya ayaaba jecelba in mootada ay qaado, sababtoo ah gaarigacanka waa qof bila'aadan ah. Aniga waxaan wadan waa wax mashiin ku shaqaynaya. Waxaa laga yaabaa qofka inaan qaado, maxay ahaato, adeegiisii iyo asagaba inaan isku qaado. Gaarigacanka waxaa laga yaabaa adeegga bas inuu qaado. Sidaasaa marka dadka ay ka jeclaysteen ee mootada ay ku biiraan.
Gaarigacanka ayaa booska ambalaasta ama gaariga gargaarka degdega ah howshiisa muddo si kumeel gaara u soo waday, isagoo qayb weyn ka qaadan jiray howlihii gargaar ee waqtiyadii tegay.
Gaarigacanka wuxuu ahaa ambalaasta keliya oo ka shaqaysa magaalada Muqdisho xilliyadii burburka iyo dhibaatada ay ka jirta waddanka. Shaqooyin badan wuu qaban jiray. Marka gaarigacanku waa muhiim. Waxaan u baaqayaa gaarigacanku shaqadiisiina inuu wato oo lagu taxgeliyo oo dadkuna il gaar ay ku fiiriyaan. Bajaajleyduna yaa magaaladu ay ku badatay inay xoogaa bal u dhibriyaan oo waxyaabaha qaar ay dhahaan balka waa shaqadii gaarigacanka inay dhahaan, intaasaan ugu baaqi lahaa.
Xasan Muumin waa aabbe saddex carruurihii ay u joogto. Wuxuu inoo sheegay inuu go'aansaday markii dhaqaale yarida gaarigacanka ay sii bahday inuu bilaabay inuu ku kabto shaqooyin kale.
Hal qoys, hal wax yara, hal naag bisaan qabaa ani, saddex cunug ii dhalay. Gaari gacan wax oo waxay ahaaday mar mar waa mar, laakiin marna waxba ma lagu helaaba ade, mar aan wax la saaraynaa jira oo iska warwareegayso marna, laakiin xoogaa ka heli shaqooyin kale maadaan lagu kabayn ma naf badna.
Magaalada Muqdisho ayaana marmar ka dambeysa waxaa ka sii dhammaanaya shaqooyinkii lafdhabarku ahaa, waxaana gaarigacanku ka sii mid noqonayaa fikradaha shaqo ay ka sii guurayaan dadka reer Muqdisho. Waana dhif xilligan inaad ku aragto asigoo la adeegsanaya caasimadda gudaheeda. Jiib Cabdullahi Xalane, Muuqbaahiyaha Goobjoog, Muqdisho.